Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidamada dowladda oo dil u geysta qof shacab ah. Duqa magaalada Muqdisho oo ballan qaaday in ay furi doonaan wadooyinka magaalada Muqdisho ee muhiimka ah ee arrimaha amniga dartood u xiran. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay ciidamo la sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan xoreynta degmada Aadan Yabaal. Maamul goboleedka Puntland oo si adag uga hortimid maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo mar kale ka jawaabay hanjabaadii Trump. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda oo horey u dilay qof shacab ah. Dable booliis Bakar Cabdicasiis Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad ayaa lagu eedeeyay dil kas ah oo u geystay marxuum Cali Iskow Daa'uud. Eedeysanaha ayaana markaasi u dilay marxuumka kaliya maxaad iisoo fiirisay darteed, xilli ay isaga hor yimaadeen wado u dhow masaajidka Cali Boolay ee degmada Waaberi. Kadib markaasi waa uu baxsaday ama waxa uu ku baxsadaba mootofekon, balse isla maalintaas uu markaasi oo ku beegneed 28-da bisha Juun ee sanadkan ayay degmada Cabdicasiis kasoo qabteen hay-adaha amniga ee magaalada Muqdisho. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 27-kii bish Julaay. Garsoore waa garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan markaasi siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay ex dable booliis Bakar Cabdicasiis Maxamed dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuum Cali Iskow Daa'uud, sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute. Waxa uu sheegay in cid kasta oo markaasi dil u geysata dadka shacabka ah ama qof kasta oo dil geysta, haddii markaasi eedahaas lagu helo, in ay laamaha amniga soo qaban doonaan, islamarkaana xukun kala mid ah lagu ridi doono. Waxaa markaasi ay maxkamadda ciidamada dowladda ugu baaqday in ay markaasi joojiyaan dilalka kaska ah ay isku geysanayaan dhexdooda ama ay dadka shacabka u geysanayaan. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in la furi doono wadooyin muhiim ah oo haatan xiran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhowaan la furi doono wadooyinka xiran ee caasimadda si culayska looga qaado shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiye Mungaab oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay markaasi xukuumadda federaalka iskala kaashanayaan qorshaha dib u furista wadooyinka xiran ee magaalada si loo fududeeyo isku socodka dadweynaha. Waxaa dib loo furi doonaa wadooyin dhowr ah oo ku yaala Muqdisho, ayuu yiri gudoomiye Mungaab. Isaga oo sii hadlayay gudoomiyaha waxa uu yiri amniga qori kaliya laguma sugi karo, shacabka waxaa laga rabaa in ay gacan siiyaan laamaha amniga si loo furo wadooyinka xiran. Hadalka gudoomiye Mungaab ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan ay socdeen dadaallo ay markaasi wadaan ciidamada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka, kuwaas oo la doonayo in dib loogu furo wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Wadooyin badan oo muhiim ah ayaa xiran magaalada Muqdisho, taas oo loo sababeynaya inay u xiran yihiin sababo amni dartood. Arrintaas ayaa waxa ay keentay in shacabka ay ciriiri badan ku dareemaan wadooyinka, islamarkaana jaamka ka jira Muqdisho ay xal iyo maaro u waayeen ciidamada dowladda. Puntland ayaa si adag uga hortimid maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo dhismihiisa la dhammaystiray. Puntland ayaa si adag uga hortimid maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Maxamed Qaraaje ayaa ku tilmaamay maamulka cusub inuu yahay maamul laga leeyahay aragti siyaasadeed oo gaaban, islamarkaana la doonayo in qallaase iyo isqabqabsi looga dhex abuuro dadka wada degan Sool, Sanaag iyo deegaanada kale ee Puntland. Waxa uu yidhi waa nasiib darro in la isku dayo in markaasi la iska horkeeno dadkii dhulkooda sida wadajirka ah u difaacanayay, waana arki doontaan halka uu ku shaqeyn karo maamulka laga dhisay Laascaanood. Weligeedba gobolka Sanaag kama talin wax dusha looga keenay, ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Qaraaje. Waxa uu xusay in markaasi sababta Puntland horey ugu aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo ay ahayd duruufo dagaal oo markaas jiray, balse xaaladda maanta taagan wuxuu ku tilmaamay duulaan cad oo lagu soo qaaday deegaanada maamulka Puntland oo aysan markaasi Puntland aqbali karin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo bandhigtay ciidamo difaaci doona islamarkaana gacanta dowladda kusoo celin doona Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada abaabul qorshe culus oo ay ku dooneyso inay mar kale dib ama kula wareegtaba gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa dadka deegaanka ayaa deegaanka Garasweyne kula hadlay ciidamada markaasi, kuwaas oo ah kuwii ugu badnaa oo loo qorsheeyay inay kooxda Al-Shabaab kala xoreeyaan ama ay kala wareegaan kooxda Al-Shabaab. Ciidankan lagu soo bandhigay deegaanka Garasweyne ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la tilmaamay in ay yihiin kuwa aada loo tababaray, islamarkaana ku qalabaysan agabyo casri ah oo loogu talagalay in lagu fuliyo howlgallada culus ee la xiriira la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa abaabulka waxay sheegeen in uu yahay mid qayb ka ah wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasoo looga gol leeyahay in looga xoreeyo dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ahaatee, howlgalka ayaa lagu wadaa inuu bilowdo maalmaha soo aadan, islamarkaana kooxda Al-Shabaab dagaal ka dhan ah uu ka bilowdo gobolka Shabeellada Dhexe oo haatan intiisa badan ay gacanta ku dhigeen kooxda Al-Shabaab. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa mar kale ka jawaabay cagajugleyntii iyo hanjabaadihii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa rajo ka muujiyay wadahadallo nabadeed oo dheeraad ah oo lala yeesho Ukraine, laakiin wuxuu ku nuuxnuuxsaday in ciidamadiisa ay kusii jeedaan dhammaan jiidaha hore, inkastoo ay halis ku tahay cunaqabateynta Mareykanka ee ku wajahan haddii aan xabajoojin markaasi lagu heshiin. Dhammaan niyadjabku wuxuu markaasi ka dhashaa buunbuunin, ayuu yidhi Putin, isaga oo markaasi si muuqata u tixraacaya niyadjabka Trump ee hogaamiyaha markaasi Ruushka ee ah in uusan soo afjarmaynin dagaalka. Isagoo hadlayay maalin kadib mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa ee diyaaradaha Ruushka ay ku qaadeen Kiev, waxa uu ku celceliyey dalabaadkiisa dhexdhexaadnimada Ukraine iyo aqoonsiga dhulka la haysto, taasoo Ukraine ay markaasi u aragto in ay tahay awood. Madaxweynaha Ukraine dhankiisa Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in uu markaasi diyaar u yahay in uu la kulmo Putin waqti kasta oo loo baahdo. Dagaalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ayaa noqday mid muddo dheer socday, islamarkaana dhinacyada ay hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsadaan, iyadoo dhulkii ugu badnaa oo Ukraine ka tirsan oo gacanta u galay dhanka Ruushka, iyadoo markaasi weli uu Ruushka ka talinayo qaybo badan oo ka mid ah Ukraine. Sidoo kale waxaa socda weerarada isdaba joogga ah ee Ruushka uu ku qaadayo dhulka Ukraine, taas oo markaasi keentay in Mareykanka uu arrintan aada usoo fargeliyo, islamarkaana uu dalbado in xabad joojin la sameeyo, sidoo kalena heshiis waara laga gaaro dagaalkan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Tani kurto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.